Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii maxay tahay sababta uu uga qaalisan yahay telefoonka Android, aan idhaahda telefoonka iPhone telefoonka Android. Haddaan si kale idhahdo, muxuu uga qaalisan yahay iPhone telefoonada isticmaala operating systemka Android ee ay Google leedahay? Waxaynu ognahay in telefoonka iPhone marka suuqa la eego uu ka qaalisan yahay telefoonada isticmaala operating systemka Android. Waxaa jira bias ah ama yani qalad fahan dadka intooda badan ay qaataan oo ah sababta uga qaalisan yahay inay tahay inuu ka wanaagsan yahay. Balse muuqaalkan waxaan si cad idinku sheegayaa sababtuu iPhone uga qaalisan yahay Android maaha muhiimadda weyn inuu yahay inuu ka wanaagsan yahay. Si cadna waan idinku sheegaya taa oo iPhone inuu ka qaalisanaado Android may sababin inuu ka wanaagsan yahay. Waayahay, haddii aanay sababin inuu ka wanaagsan yahay, maxay tahay sababta uu uga qaalisan yahay? Haddaba muuqaalka aynu ku arki doonaa. Runtii waxaan muuqaal ku arki doonaa saddexda ugu muhiimsan ee aynu odhan karno waa saddexda sababood ee uu ku qaalisan yahay. Weliba labada sababood ee talabaad iyo tan saddexaad ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee sida cad u tilmaamaya sababaha telefoonkan uu uga qaalisan yahay telefoonka. Waxaanaynu saddexdaba ku arki doonaa runtii muuqaalkeena. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaynaan u gudbin muuqaalka, waxaan sidin sheegaya dabcan muuqaalkan ha u fahmina inuu yahay isbarbardhig keebaa wanaagsan iPhone iyo Android, ama inaynu leenahay Android baa ka wanaagsan iPhone ama iPhone baa ka wanaagsan Android. Runtii muuqaalkan muhiimadiisa weyn waxa weeye in aynu ka hadalno sababta iPhone uga qaalisan yahay Android. Maaha inaanay ahayn inuu ka wanaagsan yahay, laakiin marka laga yimaado koodeebaa labadeeda wanaagsan, dabcan muuqaal dambe aynu kaga hadli doonaa iyadoo yani midba ka kale wax kaga wanaagsan yahay, taasoo aynu muuqaalka ku faaqidi doono. Haddaba haddaan gudbo qodobka koowaad oo ah sababta ugu wanaagsan, waxa weeye qodobkan waa qodobka runtii ugu saameynta yar leh oo waxa weeye qodob shirkadda ku xidhan. Tusaale haddaan bal ka hadalo, ninkii sameeyey shirkadda Apple ee iPhone-ka soo saartay waxaa la odhan jiray Steve Jobs. Wuxuu baktiyey markii taariikhdu ahayd 2010-kii ilaa iyo 11, 12 meelaha. Waxaa jiray speech mar Bill Gates iyo isaga loo ballaminayo, interview la marinayo oo laga wareysanayo, maadaama labada kambaniya ugu waaweyn technology waqtiga ay lahaayeen. Wuxuu ku doodayay in iPhone ka wanaagsan yahay telefoonada kale Android-ka isticmaala iyo iPad oo uu isagu soo saaro. Xitaa wariyaha interviewga ka qaadaya ayaaba dood kula gelaya oo odhanaya, ma waxaad aaminsan tahay in iPhone iyo iPad ay ka wacan yihiin smartphone-ada kale? Marka xitaa muuqaalka linkiga haddaad u baahan tahay inaad daawato muuqaalka oo dhammaystiran, waa interview aad u dheer, dabcan YouTube-ka ayuu ku jiraa muuqaalku, linkigiisa xagga hoose description-ka insha Allah idin dhigi doonaa. Markaa waxay aaminsanayeen Steve Jobs in iPhone uu ka tayo badan yahay oo isagu waa miduu isagu isku dayi jiray inuu dadka ka dhaadhiciyo. Haddaba bal qodobka labaad oo ah qodob aada muhiim u ah, saan hadda ka hor idin sheegay, muxuu yahay qodobka labaad ee ama talabaad ee ahba? Waxay tahay waa mid ku xidhan telefoonka. Haddaynu balka u nimaadno telefoonka Android iyo iPhone, aynu midba sidiisa uga hadalno. Haddaan iPhone u imaado, telefoonka iPhone dhammaan qalabkuu ka kooban yahay waxaa iskale shirkadda Apple, hadday tahay displayga, hadday tahay operating systemka loo yaqaano iOS, hadday tahay everything uu ku jira operating systemka oo waxaa iskale shirkadda Apple. Taasoo keenaysa imika operating systemkoodu waa iOS, waa maaha operating system ay bixiyaan, waa restricted, dadka ma siiyaan, mobiladoodun bay ku shubaan. Halka haddii aynu u nimaadno Android, Android ay leedahay Google, shirkadaha isticmaalaana yihiin shirkado completely ka madax bannaan, si dhammaystiran uga madax bannaan Google. Hadda iminka haddii aan u nimaadno bal iPhone aynu ka hadalno, waxaa storeka lagala dego applicationska ee iPhone waxaa loo yaqaana App Store, operating systemkiisa waxaa loo yaqaana iOS. Dhammaan completely mobilka oo dhan waxaa mas-uulka oo leh oo dhammaantood samaysay shirkadda Apple. Halka haddaynu Android u nimaadno, Android ay leedahay Google. Marka imika adigaagan muuqaalka daawanaya, operating systemka mobilkaaga hadduu Android yahay ku jira, internetka waad kala degi kartaa, waa free. Mobile haddaad samayso, adigoo shirkad furato, waad ku shubaysaa, waad soo qaadanaysaa, waa free, cid walba oo ay leedahay. Google waxay ka dhigtay mid madax bannaan oo cid walba isticmaali karto oo cid walba ka faa'iideysan karto. Markaa sababtaas ayaa ah sababta labaad ee iPhone. Markaa sababta waxa weeye, iminka haddii loo eego shirkadaha kale device-kooda, tusaale Samsung baan tusaale usoo qaadanaya, markay mobile soo saarto suuqa markay geenayso, waxay eegaysaa qiimaha uu ku jiro, uu ku joogo telefoonkeeda iyada Samsung, oo marka hardware keliya ay leedahay, dee dabcan hardware-kan ay samaysay lacagta kaga baxday iyo qarashka ka galay ayay eegayaan, kadib bay faa'iidada saaranayaan. Halka iyagu aanay lahayn operating systemka, dadka operating systemka sameynaya Google aanay lacag ka qaadaynin, Applicationsku aanay lacag ka doonayn, Play Store oo ah meesha applicationska lagala dego Android aanu lacag ka doonayn, oo Google waxaas oo dhan mas-uuliyadiisa qaaday. Iyagu complete waxaas oo dhan ka madax banaan yihiin. Keliyaata hardwareka ama deviceka birta mobilka ee aynu haysano, jeebka gashanayno ama qaadanayno ayay iyagu leeyihiin. Kaas ayaa ah markaa waxay iibinayaan markay suuqa la imanayaan. Halka laakiin shirkadda Apple iyadu ay eegeyso dhammaan qalabka. Tusaale, operating systemkeeda dadka sameeya ee u shaqeeya lacag bay ka qaadanayaan, oo dee dabcan ku jirtaa dhaqaalaha ku joogo mobilku, App Storeka ku joogaa, applicationska ilaalintooda ku jirtaa, dhammaan xitaa iCloud, dhammaan mobilka. Markaa runtii marka la eego, isku qiimo kuma joogo iPhone, shirkadda Apple mobilkeedan iPhone iyo shirkadahan kale. Taas ayaa ah sababta mar walba dee uga qaalisanaanayo telefoonkan, because of isku qiimo labada company kumaba joogaan labada telefoon, inagoon kaba hadlinba tayadooda. Su-aasha saddexaad ama qodobka saddexaad aan idhaahde ugu muhiimsan waxa weeye, haddaad imika u fiirsato qalabka shirkadda Apple soo saarto, telefoonadeeda iPhone iyo kombiyuutaradeeda MacBook la yidhaahba, dadka imika ugu caansan adduunka haddaad eegto, 70% waxay isticmaalaan qalabka ay leedahay shirkadda Apple. Sababta waxa weeye waa security-ga. Tusaale baan kusoo qabanaya: haddii aad mobile Android sito oo mobilkaaga ku jirto xog muhiim, xogtaas noocay doonto ha noqoto, xogtaa mobilkaaga ku jirta haddii qof adeegsado oo lagala baxo mobilkaaga, yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Bal haddii imika xog wadan ku jirto ama xog noocay doonto ha ahaate ku jirto, laakiin xog sensitive oo muhiim ku jirto, ma Google baa xogtaa mas-uuliyadda qaaday? Ma Google baa laga soo wareegay oo operating systemka la jabsaday? Ma application baa sababay? Ma Samsung baa iyada laftarkeedu marka hore adiga ku basaasaysa oo kugu socotay? Ma Samsung baa waxaa soo kordhisay? Yacni Samsung tusaale baan usoo qaadanaya, laakiin ma kambaniga mobilkaaga soo saaray? Eeg, waa badan tahay. Marka haddii iminka mobilkaaga iPhone aad seeto wax ku yimaadaan, si cad waxaad ugala xisaabtami karaysaa shirkadda Apple oo mas-uuliyadda mobilkaaga o dhan haysa, halka marka loo yimaado shirkadahan kale ay tahay meelo ay ku kulmayaan wax fara badan. Marka runtii tan saddexaad waxa weeye waa mas-uuliyadda weyn, waana runtii halka wax ama aan idhaahde meelaha ugu wanaagsan ee telefoonka iPhone uu uga tayo badan yahay. Markaad kala dooranayso iPhone iyo Android kaad qaadanayso, waxaad u eegeyso security oo kale, almost waxaa ku wacan telefoonada iOS, maadaama aanay free ahayn oo internetka oo lin oo download systemka cid walba arkaynin oo shirkadda uu ku qarsoon yahay, iyagu maamulayaan, aanay cid kale dee arkaynin, wix bay yihiin. Haddii wax ku yimaadaanna si cad, si dhammaystiran loogula xisaabtamayo shirkadda Apple. Marka waxaan filaya inaad runtii ka jahil baxday su-aasha ah in sababaha aad ogaatay uga qaalisan yahay iPhone iyo Android. Runtii muuqaal kale aynu ku eegi doonaa kooda wanaagsan. Marka runtii labada operating system midna, labada mobile midna ka kale si cad uguma wanaagsana, laakiin midba ka kale waxbuu kaga wanaagsan yahay. Waxaan u baahnay markaa inaynu sameyno isbarbardhig dhammaystiran. Muuqaal dambe aynu iyagana taana ka dhigan doonaa. Muuqaalkan muhiimadiisu intaas ayay ahayd. Marka runtii muuqaalku intan ayuu ku koobnaa. Haddii aad fadlan muuqaalkan ka faa'iideeyay, inoo like gare. Haddii aanad ka faa'iidin, dislike ku samee. Hadday tahay markii kuugu horreysay kanalkaad soo booqato una aragto inaad wax ka faa'iidi karayso, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.